Madaxweyne ha ahaado, wasiir ha ahaado, governor ha ahaado, district commissioner ha ahaado, police commissioner ha ahaado, militariga qayb maarata ha ka haysto, nin allaale ninkii madax ah ee ummadda xil u haya, ha yaraado ha weynaado, xilkaa waa lagala xisaabtamaya. Maanta la qatan yahay, la qaawan yahay, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Mas'uulun can raciyati, wixii Ilaahay maaratay xilkooda uu qaaday ee madaxda loo waayo, madaxtinimada Ilaahay baa bixiya. Ilaahay madaxtinimadan ku saaray baa kula xisaabtamaya. Booskii aan ku dejiyey, xilkii aan ku saaray, halkee dhigta baa Ilaahay ku odhanaya, ayuu qofka Ilaahay odhanaya. Habeenkiisaa lagala xisaabtamaya, maalintiisaa lagala xisaabtamaya, dhaqaalaha lagala xisaabtamaya, dhaqaalaha ummaddu haysay baa lagala xisaabtamaya. Madaxtinimadii waxaa lagala xisaabtamaya, cadaaladii ayaa lagala xisaabtamaya, sidqigii baa lagala xisaabtamaya, runtii ayaa lagala xisaabtamaya, wax walba waa lagala xisaabtamaya. Ammaanadii baa lagala xisaabtamaya. Raciyaddu waa ammaano. Ninka madaxdaa raciyaddu ammaanay ku tahay, ammaanadii raciyaddaa lagala xisaabtamaya. Haddana waa la soo dego, waxa uu yidhi nebigu alayh salatu wasalaam: warajulu raacin fii ahli beytihi. Ninka keliya ee qofka muslimka ee shahaadanaya mas'uulu wuxuu xilku ka saaraya fii ahli beytihi, ehlu beytkiisa, wixii ehelkiisa, xaaskiisa, carruurtiisa, qaraabada guriga kula nool, dadka la nool ee guriga la jooga ayaa lagala xisaabtamaya. Maxaa lagala xisaabtamaya? Ilaahay ma ku xidhay, oo rasuulkiisa ma ku xidhay, oo masaajidada ma ku xidhay, oo dumarka asturka ma ku xidhay, oo gabdhaha xayada ma ku xidhay, oo ma ku tirtirsaday, oo awlaadda masaajidka ma u kaxaysay, oo salaadda ma bartay, oo diintoodii ma bartay, oo Ilaahay ma ku baraarujisay, qabrigiiyo qiyaamaha iyo su-aashii iyo xisaabta ma kala hadashay carruurtaadii iyo ehelkaaga ayaa la odhanaya. Haddana waxaa walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha. Qofka dumarina waa mas-uuladu, xil baa iyadana saaran fii beyti zawjihaa. Xilka ugu horraysa dumarka laga doonayo waa guriga ninkeeda, ninkii nikaaxa xalaashaa ku nikaaxsaday ee ay maxbuusadda u tahay, way u xabaasan tahay. Guriga iyo carruurta iyo ninkaa xilkoodii ma ka soo baxday baa la odhanayaa, mise waa dayacday? Qofkii dumarka ahaa dumarnimadeedii iyo zawjiyaddeedii iyo hooyanimadeedii ayaa lagala xisaabtamaya. Ilaahay baa la xisaabtamaya, qiyaamaha lala xisaabtamaya. Kulla aatin qariib. Wax qiyaamaha dad baa moodaya inuu wax fog yahay. Man maata faqad qaamat qiyaamatuhu. Haddaad adigu dhimato, qiyaamahaagii waa kacay. Qiyaamaha kale ummadun baa laysu keenaya, laakiin adiga qiyaamahaagii waa kacay markaad dhimatay. Xisaabtuna qabrigay ka bilaabmaysaa. Xaakim iyo maxkuumba, dhidig iyo laboodba, saqiir iyo kabiirba, yar iyo weynba, waxay uga bilaabmaysaa qabriga ilaa miisaanka, ilaa banka qiyaame, ilaa jidka siraad, ilaa Ilaahay lays hortaago iyadoo la qatayo la qaawan yahay ayaa lala xisaabtamaya. Qofkii dumar ahaana waa lala xisaabtamaya. Xilka dumarku waxa weeye kan aynu inagu samaysanay ama gaaladu inoo samaysay maaha mas-uuliyaddii dumarka, xilkii dumarka. Carabtu waxay tidhaahdaa: almar'atu min beyti abiiha ilaa beyti zawjiha ilaa qabrihaa bay yidhahdeen. Qofka dumarka waa in guriga aabbaheed lagu soo barbaariyo iyo guriga hooyadeed, oo guri joognimo iyo xishood iyo xaya lagu soo barbaariyo. Waa in gurigaa laga kaxeeyo, guriga ninkeeda la geeyo. Ninkaa maalintay reeraysato gurigoodii way ka tagtay, reerkaasay mas-uul ka tahay, reerka ay u soo wareegtay bay mas-uul ka tahay oo lagala xisaabtamaya, Ilahay kala xisaabtamaya. Wixii xilkii la saarayna waa la weydiinayaa. Carruurtu waxay tidhahdaa oo kale, qofka dumari 20 sannood aabbaheeday saaranta, 20 sannoodna odaygeeday saaranta, 20 sannoodna inankeeday saaranta. Dhowr iyo lixdankaa sannood hadday sii noolaato, 20 iyo dhowr iyo labaatanba mid bay saaran tahay. 20-ka hore aabbaheedii hooyadeed bay saaran tahay, 20-ka dambe iyo dhowr iyo labaatanka dambena waxay saaran tahay zawjkeeda. Mar haddii 50 gaadhana, 40, dhowr iyo 40 ama 50 gaadhana, inankeedii oo markaa 20 jira oo 30 jira ayay saaran tahay. Halkaa waxaa laga doonaya in qabrigeeda la geeyo. Waddooyinkan kale dumarka loo jeexay, Ibliis iyo gaala jeexday, wax xaqa maaha, waa baadil, wax xaqa maaha. Dadkii waddooyinkaa kala jeexayna Kumay faa'iidina, way ku khasaareen. Dumarkii baa ka kharibay, carruurtii baa ka kharibantay, maxay tay, qoyskii baa dumay. Maxay ahaytay? Markay qofkii dumarkahayd gurigeedii diidday ee carruurteedii diidday ee dhaqankii Ilaahay u jeexay ay diidday, gurigeedii bay dumisay. Marka mas-uuliyadda qofka dumar siday mas-uuliyaddeeda u hanan lahayd marka yartee waa in lagu soo barbaariyo oo guriga aabbaheed lagu soo barbaariyo oo guriga aabbaheed laga keeno, guriga ninkeeda la keeno, oo guriga ninkeeda laga kaxeeyo, qabrigeeda la geeyo. Waddo kale male. Waddada Ilaahay dumarka u jeexay waa taa: waqarna fii buyuutikunna, guryihiinnaa soo jooga ayaa Ilaahay yidhi. Yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, jilbaabkiinna isku asturo, jidhkiinna oo dhan wada astura. Wadkurna maa yutla fii buyuutikunna min aayaati illahi walxikma, guryihiinna wax ku bartoo waxyiga ku soo degaya iyo aayaadka iyo sunnaha nebiga soo degaya barta oo dadka u weelaya oo dadka gaadhsiiya. Waddada dumarka ay loo jeexay, Ilaah iyo rasuulkiisa u jeexay, waa taa. Marka haddana waxa walkhaadimu raacin, ninka shaqaalihi waa ilaaliya, ama taajir ha u shaqeeyo ama sharikad ha u shaqeeyo ama qofba ha shaqaalaysto oo qof ha dirto, walow xataa hadduu adhi jir yahay qof adhigaa u dirto. Ninka la shaqaaleeyey waa mas'uul, wuxuu mas'uul ka yahay fii maali sayidihi. Ninkaa shaqaalaystay ee sayidka oo madaxda oo ah xooluhu u dhiibtay ee u dhiibay ayaa lagala xisaabtamaya. Yaa la xisaabtamaya? Ilaahay baa la xisaabtamaya. Maanta la qatanya la qaawiyey ayaa lala xisaabtamaya. Hadduu xisaabtaa ka soo baxo, waa qiila adkhuli aljanna, jannada gal baa loonaya. Hadduu xisaabtaa ku dhacana, waxa weeyaan waxa ka imanaya dhib iyo khasaare iyo maxay ahaytay wuxuu ka shalleeyo ayaa ka imanaya. Marka ummaddu sidaasaa xil u wada saaran yahay oo xilka laynaga doonaya sidaynu ku gudan karnaana waa kee? Waa inaynu Ilaahay ku xidhnaanno, madax iyo manjaba, dhidig iyo laboodba, saqiir iyo kabiirba, waa in Ilaahay lagu xidhnaado oo Ilaahay la garto, la barto, la caabudo, la baryo, la tala saarto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnihiisa waa in sunno laga dhigto oo la barto oo nebiga Ilaahay la jeclaado, rasuulkiisa la jeclaado, sunnihiisa la jeclaado, oo dadka cibaadada iyo salaada lagu tirtirsiiyo si ay dadku addoommo Ilaahay u noqdaan, oy diintooda bartaan, oy ku camalfalaan, oy fidiyaan. Taasaa ifkeennana u noqonaysa inay una hagaago, aakhiradeennana sabab u noqonaysa inay aakhiradeennuna hagaagto. Dadka qaar baa nidaamka gaalada wax weyn u arko, ku degdegayo, isjeclaysiinayo, isku qafilayo oo magaranaysaa maaragtay diintii islaamkii, iimaankii, acmaasha aan waxba u arkayno. Sidaas maaha. Nidaamkaasi nidaam materialistic ahoo maadiya weeyaan, aakhiro waxba kaaga qaban maayo, bal wuu ku khasaarinaya. Haddaad cibaadadii kaga mashquusho oo daacaddii Ilaahay kaga mashquusho oo daacaddii rasuulka kaga mashquusho oo sunnihii nebiga aad kaga mashquusho oo diintaada barashadeeda iyo camalkeed falkeeda iyo fidinteeda aad kaga mashquusho, waa khasaare. Carabtaa tiraa tacabu nasaara khasaara. Way tabcayaan gaaladani, laakiin tacabkoodaas waa khasaare, waayo aakhiraan waxba uga tegaynin, aakhiro waxba kuma laha. Nin diin la'aan ku dhintay oo iimaan la'aan ku dhintay, islaamnimo la'aan ku dhigtay oo aakhira u shaqays la'aan ku dhintay, tacabkiisu waa khasaare. Sidaa daraaddeed khasaarahana inaan ka digtoonaanno, wixii if iyo aakhiraba lagu hoggaamin lahaa Ilaahay inagu ina siiyey. Dadkii diintooda ku dhaqmayey ee baranayey ee fidinayey adduunyadiina way hoggaamiyeen, aakhiradiina way hoggaamiyeen. Gaaladii islaamnimay sabab ugu noqdeen inay gaaladii oo dhammi soo islaamto. Muslimkiina waxay sabab u noqdeen inay toobad keenaan oo taqyiir acmaal ay la yimaadaanoo ay ummaddiiba ay ummatan waaxida ay noqoto.